Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Dhalinyaradii Soomaaliyeed maanta waa guulaysteen. Dhalinyaradii Soomaaliyeed ee talentigooda la duudsiyayey, ee talentigooda lugta lagu hayay, maanta waa ay guulaysteen oo dunida ayaa u hiilinaysa. Ninkii dhalinyarada ahaa ee maanta aynu kasoo hadalnay, aad ujeedeen, Ice Milan collaboration iyo cooperation, kolba sidaa u taqaana, waa uu la sameeyey. Bishaaro ayaan lehay, waa bilow fiican. Tani keligii maaha, dhalinyarada Soomaaliyeed oo dhan ayay tani bilow u tahay. Ninkan markay ugu yar tahay lacagta uu ku dhufanayo een markaasa u qiyaaso waxa weeyaan 50,000, 100,000 meelahaasaa lagu dhahaya. Horta hooyo shaha ku cabbaa la dhahaya. Naadigan baan idinka sheekeynaya ninkani uu maanta collaborationka uu la sameynayo. Dadka qaarkood Ronaldinho ka soo ciyaaray, Ibrahimovic baa ka soo ciyaaray, Luka Modric ayuu sameynayaa sawirkiisa. Akoonkooda oo 23 milyan oo qof ay ku xidhan yihiin ayay soo dhigeen. Kani waa qadeeyey maanta, kan maanta waa qadeeyey, waa ku daayey. Hadduu Soomaaliya wiilkani joogi lahaa, ma heli lahaa jaaniskan? Waa maya. Hadduu helayo, wuxuu heli lahaa 20kii sane ee kaga uu joogay markii hore Soomaaliya. Farjaxamiise sanadadii ugu dambeysay oo dhan buu ahaa madaxweyneyaal, derbi kastuu madaxa kusoo dhuftay. Cid u gacan yeedhay iyo cid garab qabatay iyo cid shiilimaad ku siisay iyo cid ku dhiiri gelisay midna ma jirto. Wiilkan dhalinyarada ah maanta waxa uu yahay qof kasta oo dhalinyara oo Soomaaliyeed oo doonaya inuu hadafkiisa egada, isagoon qabiil fuulaynin, isagoon meeg qaadanaynin, isagoon meesan ka dawarsanaynin. Wiil kasta iyo gabadh kasta oo dhalinyara oo Soomaaliyeed oo doonaya social mediaha talentigooda inay kaga qadeeyaan ayuu ninkan dhalinyaradii u yahay tusaale fiican. Haddii aad moodaysa social mediaha keliya intaad qabiil caydo, intaad meeg qaadato inaad ka qadayn karto, war noocanna waa looga qadeeyaye barta. War videoga share gareeya, Soomaali oo dhanna gaadhsiiya. Noocanna waa looga qadeeya. Mustaqbalkaaga adigoon ku ciyaarin oo dad aan la caytamin oo meeg aan qaadanin oo odayaal dhintay oo Ilaahay uu waxa weeye dunida ka kaxeeyey adoon aflagaadaynin, adoon awowgaa aan maalinkii igu darayd ee anigu TikTokan aan ka safray waxayd nin caan aha oo hadda caan aha ayaa waxa uu igu yeedhayaa qalamu kaale awowgay cay, anna awowgaas awowgaa baan caayaa, kadibna lacag labadeennaba halaynoo diro. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inana been sheegin. Awowgaa hebel baan caayayaa, anna awowgay hebel cay, kadibna waa live baan saaranahay, intaasoo kun oo qof baa daawanaysa, xataa kama xishoonayaba. Anu waxaan isweydiinayaa, war qofkan miyuuna mustaqbal lahayn? War qofkan gebigiisu waa shaatiga madow kuu soo xidhay, muxuu ahaa? Marka dhalinyarada Soomaaliyeedu barta, noocanna waa looga qadeeyaa. Wiilkii Soomaaliyeed waa guulays. The next one is Maxamed Ordayo oo shalay fiidiyoyadiisa ay soo dhiganayeen. Ninkaas wuxuu ku qabsan karayaa qoladan fiidiyoyadiisa fasax la-aan inay soo dhigteen. Ninka laftirkiisu waa ka qadayn karaya. Naadigan waa naadiga keliya waqti xaadirkan. Commentigii baan had Soomaali oo dhan aanu ugu daadanay, dhalinyaro Soomaaliyeed oo fara badan oo talent leh. Dunidu waa inoo bilaabatay. Adiga dunidu kaarka cas bay weligeed inoo taagi jirtay, laakiin maanta greenkii baa lainoo soo fidiyey, start baa inoogu qoran, baashu waa bilaabatay ee talentigiina soo bandhiga aad iyo
Okay, horta marka hore waxaan hambaleynayaa ninkii la yihahda Maxamed Ordaaye. Midda xigtana waxaan hambaleynayaa wiilka yihahda Mustafa Artis. Labadaa nin Soomaali wax ka duwan ayay la yimaadeen. Horta waxaa rabaa wiilka Maxamed la ayaa ku horumaraya ee reer Somaliland ah. Maxamed Ordaaye wuxuu haystaa chance weyn. Ninkan TikToka caanka ah ee ugu followers badan, qabiil maa la yihahdaa, ninkaas chanceku u helay mid la eg ayuu Maxamed Ordaaye heli karaa, weli ka wanaagsan. Wuxuu la yimaaday qorshe isaga oo gaar ah, Ilaah baan u kala kiciyey. Talent isagoo gaar ayuu la yimaaday, Ilaah baa u kala kiciyey. Ninkaa marka laba talaan siinayaa. Talada koowaad waxaan siinayaa horta dowladdiisa, dowladda Somaliland. Ninkaas garab weyn ha siiyaan oo dhanka sharciga ha ka saacideeyaan iyo micnaha baasaboorada waxyaalaha ha ka saacideeyaan. Midda xigta waxa waaye, Maxamed waa inuu helaa qof micnaha luuqadda Ingiliishka ku fiican, isla markaana caawin karo. Adduunka maanta ma jirto. Tusaale, anaa hadda muuqaal baa duwa, YouTuber baa ah, muuqaalkii qof kale ma qaadan karo. Haddii u qaato, ha tusaale qof kale YouTuber hadduu qaato oo soo gashado, dee wixii Soomaaliya iska caadi waa caadi. Laakiin ana waxa awooddeeda leeyahay qofkaas inaan muuqaalkii ku qabsado, aan ka saaro, ama in micnaha lacagta uu muuqaalkii shaqeynayo inaan la qaybsado. Annaga haddaan Soomaali nahay isku mashquulno. Qofka Soomaaliga waxaana ha briiseeyo muuqaaladii dhalinyarta YouTubeleda qaataan oo ka laandheereeya. Ana haddaan kasoo qaato iga laandheereeyaan. Soo marka dee dhaqanka Soomaalida saa iska ah.
Laakiin haddii maanta qof ajnabi ah oo maanta muuqaalkii qaato, waxaa qasaba inaa meesha ani faa'iida igu jirto. If not, muuqaalkii lama isticmaali karo. So marka hadda Maxamed muuqaalkiisa waxaa qaateen dad aad u tiro badan, caddaa aad u tiro badan baa qaatay, dad weyn baa qaateen, shirkadaha qaateen, team baa qaateen. AC Milan team weyn waayo, soo maha? So marka wuxuu xaq u leeyahay labada maraa micnaha u qaatay inuu lacag kaga dhufsado. Laakiin muxuu kaga dhufsanayaa? Support ma haysto, dad caawi ma haysto, dowladda caawis ma haysto. So marka dhibaatadaasaa jirtaa. Ee Maxamed waxaan leeyahay, please, wiilkaas kor ha loo soo qaado. Wallaahi wiilkaas wuxuu noqon doonaa nin taajir ah oo dunida saameyn ku yeesho. Wuxuu noqon doonaa qof Somaliland magac usoo jeeday iyo guud ahaan ummadda Somalia magac usoo jeeda ayuu noqon doonaa, waa haddii chance uu ka faa'iidaysto. Aan wiilkan Mustafa Artist umaado. Horta obviously markay noqoto Mustafa Artist iyo Maxamed, xoogaa bay kala duwan yihiinoo. Maxamed, Mustafa Artist hadda wuxuu joogaa waddan ismarkaana horumaray, isaan filay Yurub buu joogaa. Waqti adag buu micnaha soo maray, wuu usoo dhabar adeegay maanta. Laakiin dadku shalay dhahay way ugu taagseen, maanta saa dhaafay ninkaas. Teamkaas collaboration bay la sameeyeen, wayna wada hadleen, arrintooda meel fiican ayay maraysaa. So wiilkaas sharcigiisana mar dhow Yurub galay, tahriib buu ku galay, sharcigiisana banaanku yaalaa. Qof dunida saameyn ku yeeshan micnaha uu noqon doonaa, lacaga aad u badanna wuu qaadan doonaa. So marka waxaa leeyahay wiilkaas uniyo hadda shaqadaada ama xirfadaada si laba jibaar oo chance kaga faa'iideyso, oo haddii teamkaas ay ku qaataan, try in micnaha academy kale micnaha aad taa hesho, aad waxan faa'iida aad kasii raadin karto oo wax kale aad sii baran karto. Ila Ilaahay maskaxda ku siiyey, waxaan adaa isbartay. So maadaama waxaan adaa isbarto, Ilaahay maskax ku siiyey, isku day inaa adigana waxaada maanta aad laba jibaari karto. Ila wax markay shaqadaada ay noqoto, tusaale waxaa maanta macallin baa noqoto, macallin iskuul aa noqotay. So macnaha waxaa ku khasbanta inaad bartaa aqoonta aad leedahay ma ahan, laakiin ilmahaas aa wax baraysa wax ku bar lehed waa inaad sii raadin kartaa, xifrad kaloo adiga ku gaar waa inaad la imaan kartaa. So marka maadaama waxa shaqadaada ay noqotay, try inaad isbeddel samayn karto, aad sii laba jibaari karto. Waana kaa mahad celin lahay dadaalka aad samaysay. Waa ogahay micnaha dhibaatada aad soo martay, lagama kaa sheekeynayo. Marar badana micnaha muuqaalada daawaday, waa kula socdaa. Nin micnaha isbeddel tahay, wax kasta oo lagu dadaalo waa la helaa. Wax kasta oo hal sano wax ka badan aad ku dadaasho, wax kasta juhud aad ku bixiso. Tusaale, Soomaalida waxaa aragnay dhalinyar tira badan oo forex trader ah. Forex dhaqaalay leedahay, lacaga laga sameeyaa, balse laakiin scamka badan, waxyaalaha qaar waa been lii sheegayo. Laakiin dadkii waqtigii wax baran lahaayeenba in micnaha gaari meel laga soo qaato, broker laga soo qaato, in dadka been loo sheego, in micnaha teaching la sameeyo, waxyaalahaas noqsiyo. Qof marka maanta wax dad wax baraya oo kale sida xala camal suuq intuu ka kaca, intuu ku dhaca wax ku hayo, qofkaas waqti umaba hayaba, waqti wax barta ma hayaba, isagaa macallin dhaba, haddana wixii aqoonteeda ma lahan. So marka waxyaalaha qaar ha la iska ilaaliyo, laakiin dadaal ha la sameeyo oo waxa la barto. Muuqaalka saaxiibka intaasaa kusoo gabagabeynaya. Intaa muuqaalkan muuqaal lamid ah, muuqaalkan muuqaalka xig kulmeyn, anigu Masraya waxaan idinka tegay sidaayo amaano Allah.